Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a duhurnimadan doorashada kuraas aan lagu tartamayn oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland iyo xildhibaano cusub oo kusoo baxay doorashadaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo mowqif cad ka qaatay arrinta Garbahaarey. Ninku eedeysan inuu jeceyl dartiis gabro Soomaaliya u dilay oo maxkamad lasoo taagay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgal ka dhan ah kooxaha burcadka oo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan, saaxiibayaal. Faransiiska iyo xulafadiisa Yurub ayay oo ciidamadooda kala bixi doono dalka Maali ku dhowaad 10 sano kadib.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idin warrami doono. Taariikhda milaadiyaduna waxa ay ku asaysan tahay 18-ka bisha labaad 2022. Aan ku bilaabay doorashada kuraasa lagu tartamin ayaa ka dhacday maanta oo Jimca magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo ay kusoo baxeen xildhibaano cusub doorashadaasi. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 132 ayaa waxaa kusoo baxday Cadar Xareed Jibriil, kadib markii ay tanaasushay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo ka tanaasushay kursiga, waxaana Cadar Xareed loogu codeeyey cod gacantaaga. Kursiga tirsigiisu yahay 92 ayaa waxaa ku tartami lahaa musharaxiinta kala Cabdulaahi Aadan Ibraahim, musharax Saadaq Cabdulaahi Cabdi, balse intaysan bilaabanin doorashada ayaa waxaa tartanka ka haray Cabdulaahi Aadan. Ergada doorashada kursiga 92 ayaana cod gacantaag ah ugu codeeyey Saadaq Cabdulaahi Cabdi, islamarkaana waxa uu ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 23 ayaa waxaa kusoo baxay oo ku guuleysatay Nasro Mahdi Caraale oo loo qaaday cod gacantaaga. Ergada 100 ergo ayaana sidoo kale cod gacantaaga ugu codeysay kadib markii tartanka ay ka tanaasushay Sahra Cabdi Cilmi. Maamulka Jubbaland ayaa muddo 2 toddobaad ah hakiyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona maanta oo Jimcaha dib u bilaabay doorashada oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo.
Mahadsaned wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa mowqif cad ka qaatay arrinta Garbaharey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar ah maamul goboleedyada qaar ugu socday doorashada golaha shacabka baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, iyadoo horey loogu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan Februaayo, waxaana ilaa hadda la doortay 55%. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqato in caqabada ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba arrintan sida laga yeelaya waxay BBC da wax ka weydiisay afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Safina, waxaana uu sheegay in haddii koorum ku buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan la joojin khilaafka siyaasadeed ee Garbaharey. Runtii caqabada ka jirta Garbaharey waa caqabad siyaasadeed, doorashadana waxaa halkaa soo gaarsiiyey khilaafka halkaa ka jira. Guddiga doorashooyinka haddii aynu nahnay koromka haddii uu inoo buuxsamo xildhibaanadaasna aan xal laga gaarin, caqabad dalka kusii ahaan maayaan. Khilaafkaasi oo horay ayaa lagu sii soconaya doorashada guddoonka iyo kan madaxweynaha, waana la dooranayaa. Safiina ayaa tibaaxay in haddii madaxda isku haysa xildhibaanadaasi oo ay doorashadoodu xalin laga gudbiyo. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyada oo kuraas badan ka dooratay oo qiyaas ahaan gaaraya 55%. Shalay waxaa la dhammaystiray Doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadu ay ahayd magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maamulkaasi uu noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee soo idleeya doorashada deegaan doorashada labaad, inkastoo ay jiraan cabashooyin ka soo baxaya musharaxiin kuraastoodii tiilay Baraawe oo qaarkood sheegayba in laga hor istaagay inay halkaasi ay tagaan. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, diyaarado sidoo ciidamo kala duwan ayaa soo gaartay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaara.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka dowladaha Ugaas Khaliif, waxaa maanta soo caga dhigatay dhowr diyaaradood, kuwaasi oo siday ciidamo kala duwan iyo sidoo kale wafdi hordhac u ah safarka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna haatan la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamada ayaa ah kuwa si gaar ah uga shaqeynayay xafiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kuwo sidoo kale isaga ilaaladiisa ka mid ah. Waxaa lagu wadaa in muddo aanan fogeyn uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir soo gaaro Beledweyn si uu uga qayb galo tartanka isaga loo badinayo inuu kusoo bixi doono kursiga Hob 86, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah ergadii codayn lahayd doorashada kursigaasi ay maanta soo gaareen Beledweyne, islamarkaana xubna ee ka agdhadhow ama ku sugan garoonka Ugaas Khaliif oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in markaasi diyuuradaha maanta soo gaaray Beledweyne ay sideen ciidamo fara badan iyo sidoo kale dad kale oo xilligaa wejiga u xirnaayeen ama face mask wada watay, kuwaasi oo la sheegayo inay yihiin ergadii codayn lahayd doorashada kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa jiray musharax lagu magacaabo Khaalid oo isagu ka digay imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay ama uu ku eedeeyay dowladda in ay boob ku hayso doorashada kursiga Hob 86. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan ah musharaxa ugu cadcad ee xilligan ku guuleysan karo tartanka loogu jiro doorashada Hob 86. Inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn tirada ciidamada soo gaaray Beledweyne iyo sidoo kale waxay ahaayeen, wararka qaar ee itibaaxay in duufaan ciidamadaasi ahaayeen marka laga imaado, ma jirto ila madax bannaan oo ilaa hadda aan helin oo ku aadan ciidamadaasi halka ay ka amar qaataan. Hase haatee waxaa la sheegay inay hordhac u yihiin safarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo gaaray Beledweyne. Waxaan wadnaa baaritaano ku aadan ujeedka ciidamadaasi loo keenay Beledweyne, iyada oo maanta wadooyinka Beledweyne lagu arkayo gawaarida buruufta ah oo galbinaya wufuud kala duwan oo hadba airportka Beledweyne kasoo degaysa. Wixii arrimaha kusoo kordho bogogeena sida Facebooka Hiiraanweyn ayaan ku daabici doonaa xogihii ugu dambeeyey, muuqaalo iyo sawiro arrimaha muujina halka ayaad kaga bogi doontaa.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagaga saaraya deegaano ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Goote Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ka sogootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan degmada Dinsoor. Ciidamadan ayuu talisku sheegay in halkaasi ay ka samayn doonaan howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay ku sugan yihiin deegaano hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka bilaabayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninku eedeysan in jaceyl dartiisa u dilay gabar Soomaali ah ayaa maxkamad lasoo taagay. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta maxkamad ku taalla magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleesiya lasoo taagay nin u dhashay dalka Ciraaq, kaasi oo ku eedeysan dilka gabar Soomaali ah oo toddobaadkani gudihiisa loogu geystay dalkaasi. Amal Maxamed Saciid oo ah qunsulka safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Maleesiya ayaa waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey dhageysiga qeybtii hore ee kiiska dacwadda ninkani Ciraaqiga ah ee dilka Dahabo Cumar oo aheeday gabar Soomaali ah. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya ayaa waxa uu sheegay in 9-ka bisha May ee sanadkaynu ku guda jirnay 2022-ka la maxkamadeyn doono ninkan Ciraaqiga ah ee dilay Dahabo Cumar oo loo gudbin doono maxkamadda sare ee dalkaasi si ay go-aan uga gaarto kiiska dilka gabadha Soomaalida ah.
Dhegeysiga dacwadani ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ehelada gabadha Soomaalida ah ee la dilay, taasi oo lagu magacaabi jiray Dahaba Cumar, oo maanta lagu aasayo qabuuro ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleesiya. Ninkaani u dhashay Ciraaq kuna noolaa magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya ayaa dilay Soomaalida ah oo lagu magacaabo Dahaba Cumar, kadib markii ay gabadhani ninkaasi ka diiday xiriir jacayl iyo sidoo kale mid guur oo usoo bandhigay ayagoona iskala shaqayn jiray hal goob oo maqaayad ah.
Mahadsanid waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Howlgal ka dhan ah kooxaha burcadda ayaa laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhan ah burcadda hubeysan ee dhaca u geysanaya waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ay hogaaminayeen taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cabdulaahi Halac iyo taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn Cali Juu ayaa laga sameeyey tuulooyinka Warta Buulcadeeya, Warmuusow, Dhiigtaare iyo tuulooyin kale iyo kuwo kale oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cabdulaahi Halac ayaa sheegay in howlgalkaasi uu si guul ah ugu soo dhammaaday, islamarkaana ay sii wadayaan inta amniga deegaanka si buuxda looga xaqiijinayo. Taliyaha ma sheegin dad ay ku soo qabteen howlgalkaas, balse waxa uu sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey kadib cabasho ka soo gaartay dadka shacabka ah ee ay dhaca u geysan jireen. Toddobaadkan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed waxay dhowr jeer sameeyeen deegaano ama ay ka sameeyeen deegaano iyo degmada Wanlaweyn, halkaasoo la sheegay in koox burcad ah ay dhac ka geysanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu dowrka roon dowrnimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Faransiiska iyo xulufadiisa Yurub ayaa ciidamadooda kala bixi doono dalka Maali ku dhowaad 10 sano kadib oo ay dalkaasi ay ku howlanayeen. Madaxweyne Macron ayaa shaaciyey hadalkan ciidamadan tan iyo sanadkii 2013-kii ku howlanaa la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Waxa uu sheegay in ka go-an tahay ka bixitaanka uu daba socdo burbur ku yimid xiriirka duulimaasiyadeed, iyadoo ay sii kordhayso cadaawada ugu imaanaysa maamulka militariga ee Maali. Ciidamada laga saaraya dalka Maali ayaa dib loo geyn doonaa meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Afrika. Waxa uu beeniyey howlgallada ee halkan ay u tageen ciidamada Faransiiska iyo xulafadooda oo fashilma, waxaana uu ku adkaystay in Faransa ay weli ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan aad ka dhagaysanayseen, diyaarintii akhrinta waa anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud. Intaa warkankiisa xeegaan ku kulmi doono, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.